Waxaa maalintii saddexaad ka socda magaalada tan Muqdisho shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ee madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa shirkaasi gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoona horumar laga sameeyey qodobadii laga wada hadlay ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa shirkaasi kadib uga waramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa galay maalintii saddexaad ee shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo ay madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ay ka qayb galayeen, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu shir guddoominayay Maxamed Xuseen Rooble. Hadda waxaa runtii hoos loo galay oo laga wada hadlaya qodobadii doorashada la xiriiray ee la doonayay in xalka laga gaaro. Madaxduna si saraaxad leh ayay uga doodayaan, iyadoo marba qodob maaragtay lasoo qaadayo. Haddaba si loo xaqiijiyo in shirku uu guuleysto ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu sameeyey in uu wadahadal uu la sameeyo madaxda Soomaalida ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo murashaxiinta ay qusayso arrimahan. Waxa uu maanta kulan la qaatay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo maaragtay ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha kale ee quseeya la rabo heshiiskan in lagaga guul gaaro. Insha Allah wada hadalladu waa ay sii socon doonaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhuna waxa uu la tashanayaa cid walba ama saamileyda siyaasadda ama qof kasta oo marka uu leeyahay inuu shirka wax ku biirin karo. Insha Allah sida hadda muuqata qodobo badan ayaa maaragtay horumar laga gaaray oo socda oo ay madaxdu had iyo jeer ka hadlayaan. Waxaana la filaya ugu dambeyntii in madaxdu ay soo gabagabayso oo shirkaas ay ka soo baxaan natiijo wanaagsan, islamarkaana Soomaalidu ay ku faraxdo. Waa sii socon doonaa maalinta berri ah shirka, laakiin hadda waxaad moodaa in la joogo xilligii gabagabada marka la fiiriyo sida saraaxadda leh ee madaxdu ay isula soo koobayaan qodobadii iyo heshiisyada la gaarayo oo runtii ah kuwa yididiilo muujinaya.
Culimada Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabatay gudaha magaalada tan Muqdisho ayaa ka hadashay arrimaha doorashooyinka dalka iyo shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha uga socda caasimadda Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Ibraahim Bulbul.
Shirkan jaraa'id ee maanta Muqdisho ku qabteen culammada Soomaaliyeed ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo shirka Muqdisho uga socdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, waxayna garab istaag iyo taageero u muujiyeen culammada Soomaaliyeed hanaanka uu hadda hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si ay dalku ugu dhacdo doorasho wada ogol ah. Qaar ka mid ah culummada soo qabanqaabisay madashan oo ay ku jiraan hogaamiyaasha culummada Soomaaliyeed ayaa baaq u diray saamileyda isku haya siyaasadda Soomaaliya.
In dadka la isku diro ama ciddii heshiin lahayd la iska hor keeno oo ummadda maaragtay rajadeeda la baabi'iyo waxaa weeyaan waa shaqada shaydaanka. Nebigu sal alay wasalam wuxuu noo sheegayaa in shaydaanku uu maaragtay uu ka quustay in dadka muslimiinta ay caabudaan, laakiin uu u hartay waxaa loo yaqaano isku diridda. Marka isku diridda ummadda, iska horkeenidda siyaasiyiinta ee dadka noocaas oo kale ka shaqaynaya waa inay ogaadaan inay shaqadii shaydaanka hayaan.
Shirka halkaa ka socda ee u dhaxeeya mas-uuliyiinta Soomaaliyeed in Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirkaas mid khayr oo ka soo baxo Ilaahay baan uga baryaynaa. Khilaaf ummaddan Soomaaliyeed meeshay hadda taalla ayuu gaarsiiyey. Marka waxaan u rajaynaynaa in uu fadhigaanu uu noqdo kan ugu dambeeya ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiido ee lagu farxo. Walaalayaal, waxaan garanaynaa in ummadda laga farxiyo diintay ka mid tahay.
Talada caamka ah haddii loo dhibo nin aan ahal u ahayn, qiyaamada hala suguu yidhi. Taasna waa nin ahal u ahayn in wax loo dhiibo si taas loogu gudbo. Wadatashiga dambe hadda kana waa bogaagijinaynaa, waan ku faraxsannahay, aadna waan u dhiirigelinaa in si khayr ah kusoo dhammaado. Tan dambena in taladeedii dadka macniyiinta ay wax ka lahaadaan.
Sidoo kale afhayeenka culummada Soomaaliyeed Sheekh Somow iyo Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culummada ayaa ka hadlay kulankan, kadibna saxaafadda ayaa loo akhriyey bayaan ka soo baxay culummada Soomaaliyeed ee ku aadan arrimaha dalka iyo doorashooyinka.
Waxaa idin garab taagan waa culimmadii Soomaaliyeed. Waxay idinku garab taagan tahay inaad heshiisaan, waxay idinku garab taagan tahay inaad mas-uuliyaddiina gudataan, waxay idinku garab taagan tahay in aad dalka badbaadisaan. Ducada inaad leedihiin Allah idin badbaadiyaan idin leenahay, dalkana dowlad adag Allah siiyaan leenahay, cadowga Soomaaliyeed ha jabo.
Culimmadan maanta meesha isugu imaatay Waxay dabdamis u yihiin fidno Soomaaliyeed oo waddanka dib u celisa inay ka digaan oy dhahaan intii Xamar joogteen isheli karnay ayaa annagoo aan wakhti dheer sii qaadanin isku soo baxnay si aan baaqaa nabadeed aan ummadda Soomaaliyeed u gaarsiino. Gobollada Soomaaliyeedna saasoo kale culimmada joogta waxaan ugu baaqaynaa ayagana sidaasoo kale intay isu ururiyaan inay bulshada wacyigeliyaan, bulshada u sheegaan in la sameeyo ra'yi caam guud oo Soomaaliyeed.
Waxa ay bogaadinayaan soona dhoweynayaan shirka arrimaha doorashooyinka ee uu hore ugu baaqay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxayna Rabbi uga baryayaan inuu shirku guulaysto oo ay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed u aydo kuna faraxdo. Lambar 2, waxa ay culimmadu xasuusinayaan madaxda siyaasadda ammaanada culus ee cirka, dhulka iyo buuruhuba diideen ee Rabbi u dhiibay. 3, waxay adkaynayaan culimmadu in go'aamada doorashooyinka lambar 3, waxay adkaynayaan culimmadu in go'aamada doorashooyinka lagu saleeyo qiyamka diinteenna suuban sida cadaaladda, hufnaanta, lagana fogeeyo dhammaan nooc kasta uu yahay dulmiga iyo musuqmaasuqa.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa daahfuray ololaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee xisbigaasi. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo dirtay Zahra Siman.
Madaxweynaha Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa uga daafuray ololaha doorashooyinka ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee xisbiga Kulmiye oo maalintiisa koowaad ka bilaabmay dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland. Daafurka ololaha Hargeysa oo lagu qabtay xarunta Beerta Xorriyadda ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay qaar ka mid ah hogaanka xisbiga Kulmiye, xubnaha golaha wasiirada, la taliyaal madaxweyne iyo 37 ka mid ah musharaxiinta gobolka Maroodijeex uga sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada, mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda iyo marti sharaf kale. La taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka Mudane Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuuse iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Dheere ayaa ugu horeyntii halkaasi kula hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Maanta anigu waxaan la hadlayaa musharaxiinta ka sharaxan xusbiga Kulmiye. Sidii uu Cabdilaahi sheegay, waxay haystaan waxay ku faanaan, waxay ku ololeeyaan bay haystaan. Waxay haystaan dawlad dhowr iyo 11 sannadood iminka maraysa ku dhowaad oo dalka wax badan ka qabatay. Waxay ku faani karaan bay haystaan. Codkii inoogu dambeeyey doorashadii aynu gallay, 55% dhallinyaradii u codaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa halkaa maanta soo taagan ee idinka idiin codaynaya haddaa musharaxiinta gobolka Maroodi Jeextiin.
Waxaan doonaynaa inaannu idin xasuusinno, waa garanaysaane, xisbiga Kulmiye waa xisbiga laba goor doorashada madaxtinimada dalka ku guulaystay. Waa xisbi ay guushu la dhalatay. Xisbigaasi sidii uu u dhashay sannadkii 2002-dii ilaa maanta guushu way la taallay. Xisbi guuldarraysta ma aha. Maantana soo guulaysan mayno? Sow xildhibaanada aynu dooranaynaa soo bixi maayaan?
Madaxweynaha Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale sheegay ka hogaamiyahaan sida ugu faraxsan yahay taageerada lixaad kale ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisu ay ka muujiyeen fagaarayaasha kala duwan ee dalka.
Walaalayaal, murashaxiinta maanta aynu soo sharaxnay dhammaantood dalka oo dhan, gaar ahaan caasimadaynu hadda ka hadlayno, waxaynu odhan karnaa waa dadkii aynu baadhnay baadhnay eenu xillay ee amiidda mujtamaceenna aynu ku doorannay inaynu ku aaminno taladeenna, hadday yihiin baarlamaan iyo hadday yihiin dowladaha hooseba. Murashaxiintaasi waa la doortay laga bilaabo maanta oy tartanka soo galeen. Waa xildhibaana dhammaantood, ma jiro mid dhacaya iyo mid guulaysanaya, dhammaantood way guulaysanayaan. Waayo, guushu waxa weeye qofka bini aadmiga uu gaari karaa in ummaddiisu qadariso, in mujtamaciisu qadariyo, uu yidhaahdana hogaami.
Murashaxiinta maanta sharaxaan ee 900 Somaliland baa soo xulatay oo tirina hogaamiya caqli iyo aqoon iyo karti baan ku ognahay dhammaantood. Sidaasay ku wada xulayeen, xildhibaanna ku yihiin. Ereyga waa qof xildhibaaya, qof buu xil ku dhibaya, waa qof qaadi kara oo xilka gubanaya. Walaalayaal, waxa qurahee soo baxaya waxa weeye 31-ka May golayaasha la tegayaa inama qaadi karaan. Golayaasheenna ma wada tegi karno, waayo caalamka ma jirto gola intaa lagoo la qaadi karaa tiradeenna. Waxay noqonayaan xildhibaano golayaasha tegey iyo qaar xagga dambe oo fadhiyo oo kala talinaya. Gola ka soo baxa la yidhaha golaha tag, kamu adkaankii kale waa la wada guulaystay. Wuxuu noqonayaa adigu hawsha wad, kadna waa kaaliyihii dambe xagga dambe u fadhiya, waa kaydkiisii. Talada kama laha, guusha kama laha, way wada leeyihiin.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa dadweyne aad u tiro badan oo iskugu soo baxay fagaaraha weyn ee magaalada Gabiley ee kala qayb galay ololaha doorashooyinka ee xisbiga Kulmiye. Ololaha doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ayaa maanta galaya maalintiisii labaad, halka xisbiga talada haya ee Kulmiyena ay noqonayso maanta maalintiisii koowaad ee uu soo bandhigayo ololihiisa doorashooyinka, kaasi oo ay si adag uga qayb qaateen bulshada ku dhaqan guud ahaanba Somaliland. Sahra Siman, Universal TV, Hargeysa.
Qaar ka mid ah musharaxiinta Somaliland ayaa taageerayaashooda ka qayb galay isu soo baxa ololaha doorashooyinka uu maanta lahaa xisbiga Kulmiye. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan ayaa warkan Burco nooga soo diray.
Murashaxiinta kale ah Amiin Saleebaan Jaamac oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale Xasan Jaamac Uke oo isna u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta boqolaal ka mida taageerayaashooda waxa ay kala qayb galeen isu soo baxa ololaha doorashooyinka ee baarlamanka iyo deegaanka. Waxaana maanta isu soo baxa ololaha doorashooyinka u lahaa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Murashaxiintan oo horkacaya boqolaal ka mida taageerayaashooda ayaa waxa ay soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco, iyagoona watay farasyo iyo sidoo kale gaadiid tiro badan. Taageerayaasha murashaxiintan ayaa geesta kale ku labisanaa astaamaha murashaxiinta iyo sidoo kale boodhar ay ku xadhan yihiin sawiradoodu. Intaasi kadib markii ay kasoo laabteen taageerayaashu khayryada weyn ee magaalada Burco ayaa goob fagaaraha waxaa kula hadlay murashaxiinta Aamiin Saleebaan Jaamac oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale Xasan Jaamac Awke, iyagoona uga mahadceliyey isu soo baxa, iyagoona 31-ka Mey maalinta codbixinta ka codsaday inay codkooda ugu hiiliyaan.
Taageerayaasha sharafta leh oo aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan yihiin, waxaana leeyahay waa guul, waa maalin qaran, waa maalin wacan, waa maalintii Kulmiye. Waxaana leeyahay waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana guulaysanaynaa, waana guul.
Maanta aan aad uga xumahay in taageerayaasheeda ay qaadi weyday khayriyaddii. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Insha Allahu tacaala haddaanu ku guulaysanno xilka dib u dhici mayso khayriyaddu, sidaa xidhiidh u ahaamayso. Maanta awooddayadiyo keliy qaadi weyday khayriyaddu. Intaa markaa ka gudbo, waxaa marnaba aan la ilaawi karayn labadii goor aad na horgasheen ee haddana aad na soo daba gasheen. Wax la ilaawi karo maaha. Qalbigayaga iyo xasuusayaga marnaba kama madhnaan karayso, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahia. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa sidaad baaxadka noogu taagnaydeen, noola lugaynayseen, waxa weeye inaan idinku abaalgudno. Gobolku waa gobolkayagii, degmadu waa degmadayadii. Taariikhda ayaa insha Allahu tacala idinkana idin xusi doontaa, annagana na xusi doontaa. Waxaannu idinka baryaynaa inaad noo soo ducaysaan in Ilaahay xilkiina nagu asturo. Maanta waannu guulaysannay, awooddii iyo cududayna waad muujiseen. Wax qarsoomaysa maaha. Cadceedda saca meel lagu qari karaa waa maya.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdisalaam Maxamed Jaamac, isagoona taageerayaasha ugu baaqay inay codkooda ku soo saaraan, islamarkaasi inay codkooda ugu heliyaan 31-ka Mey.
Taageerayaasha labadan xildhibaan halkan ku dhisaya ee ka tirsan beelaha aadka u faraha badan leh, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xilli kulul baynu taagannahay dhammaantiinna. Insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa xildhibaanadeenna guul baynu rajaynaynaa. Maanta Burco waynu ka yaabinnay. Insha Allahu tacaala maalinta codkana waxaynu rajaynaynaa, haddii Ilaaha weyne nafta inoo daayo, inaynu lambar 1 kaga soo saarno. War soo sidaa ma aha? Sidaa weeye. Insha Allahu tacaala lambar 1 baynu kaga soo saaraynaa.
Murashaxiinta Aamiin Saleebaan Jaamac iyo sidoo kale Xasan Jaamac Awuuke ayaa boqolaal ka mida taageerayaashooda waxa ay sidoo kale wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco isu soo bax ballaadhan, islamarkaasina waxa ay si weyn uga dhex muuqdeen isu soo baxa oo maanta u lahaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, wararka telefishinka Universal, magaalada Burco.
Allaha u naxariistee ganacsade Bashiir Maxamuud oo lagu dilay gudaha dalkaasi Kenya ayaa maanta waxaa lagu aasay magaalada Nairobi. Siciid Qarafaan ayaa warkan magaalada Nairobi nooga soo diray.
Allah u naxariistay, galabta waxaa lagu aasay qabuuraha Langata Bashiir Maxamuud oo ahaa ganacsado Soomaali Amerikaan ah oo magaalada Nairobi ka ganacsanayay. Bashiirna waxaa la afduubay muddo isbuuc ah ka hor, waxaana meydkiisa Bashiir laga helay meel magaalada Nairobi u jirta 180 kilomitir, sida ay qoyskiisa warbaahinta la wadaageen. Bashiir ayaa galabta halkan lagu aasay, waxaana inoo warramaya qaar ka mid ah eheladiisii oo ka warramaya qaabka dilka oo u dhacay iyo inay jirto cid ay ku tuhmayaan inuu ka dambeeyey dilka loo geystay ganacsada Bashiir.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Xuseen Sheekh Cabdi Ismaaciil Xuseen Ferey. Waxaan ka mid ahay caa'ilada Bashiir Maxamuud Gababe. Ninkan haddii kolley sida idaacadaha iyo meel walba laga sheegayo, ninkan waxaa weeye waa un la waayey, kadibna muddo 10 casho ah ayaa la goobahayey, kadibna meydkiisii ayaa nala tuso, nolosha meel yaalla naloo tilmaamay oo nala tusay. Xalay baa la soo qaaday oo la keenay. Haddana waxaan dul joognaa aaskii. Annagu intaan ognahay ninkan inuu la afduubay oo la qafaashay isagii gaarigiisii, meydkiisiina maalinka 10aad la helay. Intaa un baan annagu ognahay. Annagu shacab baa nahay. Waxaa weeyaan rag nooga sii hooseeyo wax badan daba socday arrintaanna oo muxuu ahaa intuu ninkan lala'aa daba socdayna waa jiraan, weli ismaanan waraysanin. Hase yeeshee waxaan anigu hadda caddayn karo saasa ma jiraan oo mataqaana aan leeyahay waxaasan hayaa ama tuhumkaasan hayaa. Anigu shacab baana dee dowladna maaha, dowladda ayaa wax ogaan karta. Anagu shacab baan nahay, waxba ma ogaan karno. Ninkaasuu geeridiisa sidaasay ku timid uu ahaa, ciddishana ma naqaan, ilaa iyo hadda kama warrayno annagu. Ilaa iyo hadda kolley wax natiijo ahoo wixii uun jaraadyada lagu qorqoray ka duwan oon annagu aragnay ma jiraan. Marka kolley dowladdan baan ku sugaynaa wixii natiijo ah ninkaanu inuu cadaalad helo, qaabkuu ku dhintay iyo ciddii ka dambaysayna. Dee dowlad baanu dul joognaa, muxuu ahaa la joognay, dowladdaasaan ka sugaynaa wixii akhbaar ah oo muhiim ah ku saabsan ninkan iyo nidaamkiisii iyo xuquuqdiisii iyo ciddii dishay. Cadaaladda iyadaan ka sugaynaa calaa ayi xaal.
Dhanka kale waxaa la hadlay warbaahinta qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay aaska oo tacsi u diray qoyska iyo eheladii uu ka baxay ganacsade Bashiir Maxamuud.
Waxaan ka soo qayb galnay runtii tacsidii iyo duugtii walaalkeena Bashiir, Allah u naxariisto, oo runtii si foolxun loo dilay. Aana rajaynayno inuu cadaalad helo. Ummadda Soomaaliyeed kulligeednana ay runtii aad uga walwashay oo qiirada dadka markaad fiirisid jirkiisa iyo tilmaamihii dadku ay sheegeen oo loo geystay jirkiisa, runtii ay tahay geeri foolxun oo loo geystay.
Runtii wixii Bashiir ku dhacay qof walbo Soomaali ahay ku dhici kartaa, wax familka ku gaar ahna ma aha. Digtoonaanta iyo feejignaantana in la badiyo waan soo jeedinayaa oo baaq aan ku dirayaa. Meeshaan aniga waxaan ka arkon ka dareemahayaa garabkii siyaasiyiinta Soomaalida dowladda Kenya ku jiray inuu bannaan yahay. Xildhibaanka hadda xaafadda aan ka soo dooranno kale maanta uma jeedno, Xildhibaan Yuusuf noomuu imaanin oo tacsiyada nagalama soo qaybgelin. Aadan Ducaale oo isku tilmaami jiray ama la magac bixi jiray inuu Soomaalida dhan xildhibaan u yahay, asagana uma jeedno. Waxaa kaloo jira guddigii ganacsatada Soomaalida Islii Business Community oo waddankan ugu dhaqdhaqaaqa roonaa, ayagana codkooda weli maana maqlin.
Waxaana weli booliska Kenya aysan sheegin cidda sida rasmiga uga dambaysa arrintan, waxaana weli socda baaritaano ay boolisku isku dayayaan inay ogaadaan cidda ka dambaysa weerarkan lagu dilay ganacsada Bashiir oo ahaa Soomaali Ameerikaan ka shaqaysanaya waddankan Kenya, wuxuuna waddankan ku sugnaa muddo dhowr sano ah oo uu ka shaqaynaya qandaraasyo dhismo ah oo qaarkood ay lahayd dowladda Kenya. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Imtixaamaadka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu ka bilaabmay gudaha magaalada tan Muqdisho. Maxamed Cali Wehliye ayaa warkan faahfaahinaya.
26,688 arday ayaa u fadhiisatay imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir.
kaasi oo saakay u bilowday ardayda fasalka sideedaad ee iskuulaadka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, agaasinka guud ee waxbarashada dowladda hoose iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray dugsiyada Kowda Luulyo iyo Hoyga Xamar oo ka mid ah goobaha ay ardayda ku galayaan imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe. Ardayda ka qaybgalaya imtixaanaadka waxaa ka mid ah ardayda qaba baahiyaha gaarka ah, kuwaasi oo qayb ka ahaa ardayda u fadhiisatay imtixaanka. Agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Noor, ayaa ugu horreyn imtixaanka ardayda u fadhiisatay ka hadlay.
Maanta meeshaan waxaan ku furaynaa imtixaankii fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2020 2021. Imtixaanka fasalka sideedaad ee shahaadiga ah waa sanadkii labaad ee imtixaanka aan qaadayno. Sanadkii hore 19-20 ayuu imtixaanka fasalka sideedaad ka soo ku bilowday gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada ay isla qaadeen oo wasaaraddu gacan weyn naga siisay, aynala muxuu ahaa soo daadihisay si aan maanta heerka aan joogno u soo gaarno. Waa kaga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay sanadkii hore. Maantay baa Ilaahayna soo gaarsiiyey sanadkii labaad inaan imtixaankii aan qaadno fasalka sideedaad, asagoo maamulka gobolka Banaadir uu mas'uuliyadda dhammaystiran leeyahay, maadaama wasaaradduba saas ay sanadka dhaweyta qorshaysay. Sanadkan imtixaanka waxaa u fadhiisanaya fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir 26,688 arday ayaa u fadhiisanaysa. Waxay ku gelayaan 72 xarun ayay imtixaanka ku gelayaan ardada oo ku taala gobolka Banaadir dhammaanteed.
Basma Caamir Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, ayaa si rasmi ah u daahfuray imtixaanka dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan maanta imtixaanaadkiisa fasalkii sideedaad aan ku daahfureyno iskuulka Kowga Luulyo ee degmada Howlwadaag. Sidaad ogtihiinba, iskuulaadka dhammaan dugsiyada sideedaad imtixaanaadkooda ayaa maanta loo fariisanaa ee gobolka Banaadir oo dhan. 72 goobood ayaa maanta imtixaanaadka loogu fariisanaa. Ardayda fariisanaysa marka, sida uu agaasimaha guud uu u sheegay, 26,688 arday ayaa maanta imtixaanaadka u fariisanayo. 28 arday oo ka mid ahna waa ardayda baahiyada gaarka ah oo sanadkaneeti kow oo u suurtagalay inay u fariistaan imtixaanka shahaadiga ah ee galaaska sideedaad. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan waalidiinta iyo ardaydaba dadaalka dheer soo wada bixiyey, Ilaahay u suurtageliyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta inay u fariistaan imtixaanka galaaska sideedaad. Waxaan leeyahay Allaha u fududeeyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Jaabiri, ayaa dhankiisa ka hadlay imtixaanka u bilowday ardayda gobolka Banaadir.
Ka wasaarad ahaan, inaan maanta taariikhdan aan joogno, wakhti badanna lagu bixiyey in gobolka Banaadir ay xuquuqaha iyo daadejinta arrimaha bulshada inay ku guulaystaan, runtii waxay fariin u tahay, waxay misaal fiican u tahay in loo baahan yahay in adeegyada gaar ahaan caasimadda iyo gobolka Banaadir in la daadejiyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay ka wasaarad ahaanna halkaan aan ka sheegaynaa agaasinkii waxbarashada gobolka Banaadir inay si dhammaystiran ula wareegeen.
Ugu dambayntii, qaar ka mid ah ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka dugsiyada dhexe ayaa saxaafadda weydiisay dareenkooda ku aadan imtixaanka u bilowday.
Magaceyga waa Axmed, waxaa ka imaad iskuulka Salaaxudiin, fasalka sideedaad ahay. Waxaa ku faraxsanahay inaan imtixaanka dowladda galo. Waxaan rajeynaya inaan ku baaso, waalidiinteyda ka farxiyo.
Baashi Jaamac Salaad, waxaan ka soo iskoolka Hanti Wadaag. Maanta waxaan ku faraxsanahay imtixaanka dowladda inaan fadhiisan doono. Maanta imtixaanka dowladda fadhiisan doono waaye. Waxaan rajeynayaa kaalin fiican inaan keeno.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ayaa ka qayb galay ololaha doorashooyinka ee magaalada Burco. Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray.
Tartanka ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ayaa galay maalintii labaad, waxaana maanta ololaha u lahaa xisbiga talada haya Kulmiye. Fagaaraha khudbadaha ee loo yaqaano Khayriyadda magaalada Burco waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaasha tirada badan ee musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo golaha deegaanka degmada Burco.
Kuwaasoo isaga kala yimi xaafadaha magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay ololaha musharaxiinta xisbiga Kulmiye wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Musharaxiinta soo bandhigay cududa xooggan ay ku leeyihiin magaalada Burco waxaa ka mid ahaa Baashe Muuse Maxamed oo u sharaxan golaha wakiilada, astaantiisuna tahay koor, iyo Mustafa Faarax Cali Qalab oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco, lambarkiisuna yahay 208, kuwaasoo taageerayaashooda oo sita boodhar lagu xardhay musharaxiintaasi isla markaana watay gaadiid tiro badan ay ku soo wareegeen waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Burco. Musharaxiinta Baashe Muuse iyo Mustafa Faarax Qalab ayaa la hadlay taageerayaashooda oo ay ku booriyeen inay ugu hiiliyaan codkooda iyagoo ilaalinaya astaanta koorta iyo lambarka 208.
Inaynu libaaxyadii Togdheer nahay baa maanta muuqatay. Waxaan idinku bushaaraynayaa guusheennu inay maanta tahay number one, inaynu nahay xisbiga number one-kiisa, inaan qof inaga horrayn doonin, inaynu nahay hoggaanka xisbiga dadka hoggaamin doona xagga codka ayaan idinku bushaaraynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Halkaa iyo logala sii dhowaado, dhowr cashaa inoo hadhay ku mintida guusha haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay ha idin guuleeyo oo hayna wada guuleeyo insha Allah.
Soomaaliya ha noolaato, innaguna aan guulaysanno. Hablaha iyo inamada dhallinyarada ah ee aadka u dhididku uga daaya waa u mahadnaqayaa. 5 cashaa inooga hadhay, innagu dhici mayno. Baarsiigaynu joognaa, Ceel Gooni baynu joognaa, waxaynu joognaa Dhuurta, waxaynu joognaa Godorka, waxaynu joognaa Banacawl. Maynu dhacaynaa? Mustaxiil weeye. Innaga miyaa laynala hadalhaynayaa? Maya, maya, ha laga xishoodo arrimaha noocaasa. Madaxweynaha qaranka waxaannu u sheegaynaa iyo wasiirka arrimaha gudaha inay yihiin guulaystayaal ku guulaystay inay Somaliland horumar gaadhsiiyaan. Burco waxaa jooga 40 jiro ku dhashay, ku barbaaray, leh waxa weeyaa noloshooda iyo naftoodaba doldhigay oo ah 13 xildhibaan oo Burco u dhashay oo Burco u tartamaya oo Burco iyagu iska leh. Waa 13-ka nin ee golaha deegaanka oo mid walba xaqu u leeyahay inuu maayir ka noqdo. Soo sidaa maaha? Waxaynu doonaynaa Burco qurux badan, Burco la wada leeyahay, Burco bilaa qabyaalada, Burco waxa weeye hormarta, Burco caafimaad hesha, Burco horumar hesha, Burco wanaagsan baynu u baahannahay. Soocaynkaa maaha? Taa waxaynu ku gaadhi karnaa annagoo iskaashanna 13-ka walaalaha ah ee golaha deegaanka, soona samayna qorshe cad oo Burco lagu hago 5ta sanee soo socda, oo waddooyin leh, oo biriishyo leh, oo dhakhtarra leh, oo cusbitaallo leh, oo nadiifa. Taas ayaa lanooga baahan yahay. Ilaahay noogu soo duceeya in Ilaahay arrintaas noo fududeeyo. Soomaalida ha noolaato.
Dhammaan taageerayaasha sida weyn u soo baxay ee taageerada weyn u muujiyey ee labada xildhibaane aynu wadno ee aynu soo xulnay islamarkaana la isla qaatay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cududiinni baad muujiseen. Maalinta codka codkiinnu yaanu baydhin.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Weli waxaan ku guda jirnaa arrimaha doorashooyinka Somaliland. Dhinaca kalena, musharax Yaxye Cabdulaahi Amiin ayaa maanta cudud taageerayaashiisa ah kusoo bandhigay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee Somaliland. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray Amiin Maxamed Axmed.
Maanta oo ay ahayd maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, islamarkaasina ay ahayd maalintii koowaad ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye u lahaa ololaha doorashooyinka, ayaa fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa ay isugu soo baxeen taageerayaasha murashaxiinta, waxaana si weyn uga dhex muuqday taageerayaasha murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex Yaxya Cabdilaahi Amiin Araarse. Taageerayaashu waxay dhoolatus ku sameeyeen Beerta Xorriyadda, kuwaasi oo muujiyey cuduudooda taageere ee ay u hayaan murashax Araarse. Qaar ka mid ah taageerayaasha murashax Yaxya Araarse ayaa la hadlay warbaahinta, waxaanay sheegeen in maalinta codka u ballansan yihiin inay codka siin doonaan murashax Yaxya Araarse.
Taageerayaasha Yaxya Cabdilaahi Aamin, waxaanu maanta iskugu soo baxnay oonu cududadeeda iyo taageeradeedaba ku muujinanaa Beerta Xorriyadda magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay guushii wax yar baa ka hadhay 31-kii Mey iyo maalintii aynu cududeenna muujin lahayn. Xildhibaankana waxaanu u guulaynaynaa, waxaanu u rajaynaynaa guul insha Allahu tacaala maalinta 31-ka. Wax soo idinama inaynu codka siino. Ha noolaado, ha noolaado. Waxaanu leenahay waa ballan inaad maalin maalmaha ka mida kursiga fuusho.
Dhallinyartana waxaan ugu baaqayaa inay diyaar ku ahaadaan maalinta 31-ka ilaa maanta si ay codka ay u siin lahaayeen.
Xildhibaankan waxaan u rajaynaynaa guul, insha Allahu tacaala, inuu ku guulaysto 31-ka, maalinta 31-ka May ee doorashada la qabanayo.
Anakoo ah taageerayaasha Yaxya Cabdilaahi Aamin Araarse, kana socona xafiiska markaasi Sheekh Nuur ee xaafadda Kilidhka, waxaanu markaasi saaka ama barkayo ay xalayba ku sugnaayeen xarunta weyne Khayryada, halkaasoo ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan xildhibaankooda markaasi Yaxya Cabdilaahi Aamin Araarse. Halkan aan ku sugannahay waa markaasi barxadda markaasi Khayryada oo markaasi saxmadeedu badatay oonu dibadda u soo baxnay. Xildhibaanka waxaan leenahay cod iyo muruq iyo maalba waanu kula garab taaganahay, aad baanan kuu soo dhaweynaynaa, insha Allah guul baanu kuu rajaynaynaa.
Yaxye Cabdilaahi Aamin Araarse, waxaan leeyahay walaal guulayso, guulayso, guulayso. Annagoo ah garabkaaga hiil iyo hooba kula garab taagan, waxaanu idin leenahay goor walba iyo goor walba Yaxye waanu ku garab taaganay, hiil iyo hoobana waanu ku siinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Kii guulaysta ayaad noqonaysaa. Xaafadda Sheekh Nuur, garabka haweenka, aniga iyo Sacad Xasan Madar, dhammaantaya intayada ku taageersaniba xoog ayay ku taageersantahay. Guushana waa inoo ballantay insha Allah bismillaahi kariim, mar kastaba waynu ku taageernay.
Maanta aad iyo aad ba shucuurteeda u kacsan tahay. Waxaanu halkan iskugu soo baxnay farxadda Yaxye Araarse. Waxaanu leenahay Yaxye Araarse guul, guul, insha Allah ayaanu ku rajaynaynaa.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Culimada iyo bulshada deegaanka Marjicle ee gobolka Galgaduud ayaa muxsiniinta ka dalbaday in laga qayb qaato dhismaha masjidka jaamaca ee deegaankaasi. Warkan waxaa Marjicle nooga soo diray Siciid Cabdi Maxamed.
Dhismaha masjid jaamaca magaalada Marjicley ee gobolka Galgaduud, oo sidoo kale ah halka masjid ee ku yaalay magaaladan, ayaa markuu qaadi waayay jamaacada masjid ka timaado, bulshada deegaanku go'aansadeen in la burburiyo si loo dhisto masjid qaada jamaacada magaaladan oo ah mid kobac horumarineed sameynaysay sanadihii dambe. Culimo awdiin ka kala yimid gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa ugu baaqay bulshadu inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka masjidkan oo haatan bilowgiisii la bilaabay. Sheekh Siciid Maxamed Cabdiraxmaan iyo Sheekh Muxyidiin Yuusuf Bare iyo Sheekh Amaan Macalin Maxamuud ayaa muxsiniinta iyo dadka jecel ka qayb qaadashada goobaha khayriga ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan oo haatan baahi weyn looga qabo deegaanka dhismihiisa, maadaama uu ahaa halka masjid ee ku yaala halkan.
Dhismahaas marka waxaa la doonaya, Ilaahay hadduu qadaro, in masjidkii la waasic yeelo oo dhismihii hore cabir ka ballaaran lagu waasic yeelo iyo bed ka ballaaran in kor loo qaado, in masjidkii la shubo, maadaama cimilo kulul annagu xaara aan ku noolnahay. Intaas iyadoo ay jirto, waxaan u baahanay dadka muslimiinta ah in ay nagala qayb qaataan.
Magaaladii oo ballaaratay, masjidkii oo yaraaday, sidaas daraaddeed baa waxaa loo baahday masjidkii in la ballaariyo oo fadhigii sheekhii oo wax ku akhrin jirana lasii faafiyo oo culuumtii lagu sii wado oo dadkii ka dhaxlay diinka ay sii wadaan iyo dhammaan shacab weynihii degmada ku noolaay. Waxaa marka loo baahan yahay dadka muslimiinta waxaa laga codsanayaa meel wax lagu bixiyo meelaha ugu khayrka badan oo masjidku ka mid yahay. Waad u jeeddaan wacdiga gadaal ka muuqanayo, qofkii masjid Ilaahay daraaddi u dhisa waxa uu faa'iide leeyahoo abaalkiisu uu janno noqonayana waad arkaysaa xadiidka ku qoran oo lasoo naqliyey oo muttafaqu calayhiga ah. Waxaa marka codsanaynaa dhammaan dadkii hawshan soo qabanqaabiyey oo hadda heerkii horena soo gaarsiiya, haddana rabaan inay heer ka sii badan gaarsiiyaan, dhammaan muxsiniintu inay ka soo wada qayb galaan oo masjidkaas oo sadaqadii lagu bixiya ay jaariye noqonayso in laga soo qayb galo.
Waxay tahay meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardada uu u jeclaa. Axabu albilaadi ila Allaahi masaajiduhaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa laga wariyey. Dhul Ilaahay wuxuu u jecelyahay masaajidda, waa meel wax la gashado meesha ugu qiimaha badan. Xadiiskii culummadu ay sheegayeena nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allah, bana allaahu lahu milahu fi ljanna." Qofkii masjid dhisee Ilaahay dartii asagoo ku dalbaya, isagoo Ilaahay wejigiisa ku dalbayo, Alla dartii u dhisaya, Ilaahay isagoo kaluu jannada uga dhisaa. Waxaan leenahay muslimiintu meelay joogaanba, wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Arrinkaa dadka loolamahaya iyo dadka tartamahaya.
Ha u tartameen oo ha lagu soo kala hormaro masaajidkaas. Waxaad kula bixi lahayd iyo kaydkii aad dhigan lahayd waa bangi, maxaanku idhahay, ribix aadan malaynayn iyo ziyaado aadan malaynayn ay kuu fuulaysa wixii aad gashatid ee Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana aad ugu tegaysid.
Masaajidka maanta la dhisaya waa mid aan la rabin ilaa qiyaamo in loo tago. Qofka wuxuu gashado weligiis wuxuu ku kalsoonaanayaa maanta uu gashado inay weligii u joogayaan. Saa waxaa laga dhigayaa dabaq. Ma waa dumin dambe leeyahay, wax ku darid uun kor loo sii dhisan mahane waa maya. Qofkii marka maanta wax gashadaa wuxuu fursada haystaa ajarkaasu intii qof tawxiidayaa uu masaajidkaa ku tukanayo, uu seexanahayo, shimbir haadaysa hadday ku nasato, ma hawaday ku nasan kari? Soo meel adigu aa dhistay maahan oo ka qayb qaadatay waxay ku nasatay, sawaab baa uga soconaya. Taasu waa arrin weyne. Maanta masaajidkaas ha laga faa'iidaysto. Masaajidkuna haddiiba uu noqdo masaajid aan isbeddel dambe lagu samaynayn, waxaaga waa loo huraa markaasoo kale, ilaa meel aad hubtid baad dhiganaysaa.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, magaalada Marjecle ee gobolka Galgaduud.
Markana haddaa dib ugu laabana Somaliland, xisbiga Kulmiye ayaa magaalada Burco kusoo bandhigay ololaha doorashooyinka maalintii koowaad. Warkan waxaa Burco nooga soo diray Cabdisamed Axmed Yuusuf.
Tartanka ololaha doorashooyinka suusadkan ee wakiilada iyo deegaanka oo galay maalintii labaad iyo xisbiga Kulmiye oo magaalada Burco kusoo bandhigay xuduudda taageerayaasha musharaxiintiisa u matelaya doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhaqcaan dabayaaqada bisha May ee nagu soo fool kale, iyadoo kaltanka ololaha doorashooyinkana uu u lahaa maanta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa ay kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbigaasi isugu soo baxeen jidadka waaweyn ee magaalada Burco, kuwaasi oo kusoo kaahintay inay soo buuxdhaafiyaan khayriyadda magaalada Burco oo barkulankoodu ahaa, iyadoo ay kasoo qayb galeen wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakimka Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, musharaxiinta u matalaya doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka xisbigaasi. Ugu horreyntii waa kuwan qaar ka mid a musharaxiinta xisbiga Kulmiye u matalaya doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta waa maalin farxad weyn inoo ah guud ahaan Somaliland, gaar ahaan xisbigeenna Kulmiye. Waa maalinteennii ugu horraysay ololaha. Waxaynu joognaa fagaaraheennii Taxriir. Waa soo buux dhaafiseen, waxaa muujiseen taageeradiinna, waxaa muujiseen awooddii xisbiga Kulmiye ee uu weligeed baan halkaa ka dhaqaaqin. Waxaa muujiseen in Kulmiya aanu inuu wax ku kordheen mooyaane waxba hoos uga dhicin.
Anugu waxaan ahay jiilkii saddexaad ee Kulmiye. Haddaad maqli jirteen dhiig cusub baa Kulmiye lagu shubayaa, annagaa u taagan horumarka Burcaan u taaganna.
Waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee kala jaadka ah. Waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaan ku waafaqsanahay walaalkay Axmed, Somaliland cadowgeeda waxa aan u sheegayaa in Somaliland ay socotay.
Ugu dambayntii waxaa goobtani ka hadlay wafdidii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakimka Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waa guulaysanaysaan golayaashiinna qaranka ee deegaanka iyo wakiilada ee Kulmiye ee halkan joogaa, in nadiifa waa inoo soo baxaysa.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaya taageerayaasha xisbiga Kulmiye sidii dhaqanka u ahaan jiray, sida layaab kale ee ay maantana u qaadi weynay khayriyad. Annaku waannu soo geli kari weynay, waan la soo lugaynay shacabka. Musharaxiinta sow codka siin maysaan? Waar sow codka siin maysaan? Kulmiye ha noolaado, Somaliland ha waarto.
Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdidhulo, Universal TV, magaalada Burco.
Dhinaca kalena mid ka mida beelaha dega gobolka Awdal ayaa isku raacay musharaxiinta ugu sharxan xisbiga UCID. Xuseen Caataye Jaamac ayaa ka waramaya.
Magaalada Boorama maanta waxaa kulan warbaahineed ku qabtay cuqaal, odayaal dhaqameed, dhallinyaro iyo weliba waxgarad qaar ka mid a beelaha miisaanka culus ku leh gobolka Awdal.
Waxaanay soo gebagabeeyeen kulamo maalmihii u dambeeyey uga socday gudaha Boorama iyo qaybo ka mida deegaanada gobolka Awdal. Waxaanay soo saareen mowqif ay ku midaysan yihiin oo taageero mug leh ay ugu muujinayaan musharaxiinta isku sidkan ee xisbiga UCID oo kale ah Cali Xaamud Jibriil oo u sharaxan golaha wakiilada Somalilan iyo weliba Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka degmada Boorama. Xeerbeegtidani oo haddaba warbaahinta u akhrinaya mowqafkani ay ku midaysan yihiin ay maanta soo saareen ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Xasan Cabdi Camir, waxaanan ahay caaqilkii ree Yuunis, waxaa loo yaqaanaa naanaysta Galaalweyn. Waxaan u dhannahay Baaha Maxamed baan u dhannahay. Waxaanan iskugu nimidnay inaan midayno codka iyaga maanta doorashada qaranka iyo ta degaankaba inaan midayno ayaan iskugu nimidnay. Waxaanan u codaynaynaa inaan iskugu nimidnay in Cali Xaamud Jibriil.
Go'aanka beelahan reer Maxamed ee ay ku midoobeen siyaasadda inaan codka meel iskugu keenno, go'aanka iyaguna uu yahay inaan u kala codayno oon codka iyaga siino labada musharax ee kala ah Cali Xaamud Jibriil oo ah golaha baarlamanka iyo Yuusuf Barkhad Cumar oo nooga sharaxan golaha deegaanka.
Heshiiska iyo xafladdaan iskugu nimidnay waxa weeyaan sidaa odayaasha horeba soo sheegeen, labadaa musharax, Yuusuf Barkhad Cumar oo golaha deegaanka ah.
Waxaan ku taageeraynaa Cali Xamuud iyo Yuusuf Barkhad Cumar. Waxaan isku daba joognaa oon hiil iyo hooba siin doonaa labadaa musharax ee kalaa Cali Xaamuud iyo Yuusuf Barkhad. Anugu haddaan ka soo jeedo beesha mugu sheegaa Jibriil Muse ee Dhogood, madaxii Mijaba, waxaan maantii beriba diyaar u nahay inaan taageerno labada musharax.
Cumar oo golaha deegaanka midna uu yahay, midna golaha baarlamaanka uu yahay. Taageeradayada iyo heshiiskayaga beesha Maxamed dhammaan waxaan ku taageersannahay inaanu halka haano dhammaantayo.
Waxaan ka soo jeedaa beesha Garadweyn ee reer Jibriil, reer Jibriil Gadhlaawe. Waxaan leeyahay dhammaan lixda beelood ee halkan iskugu yimiday waxay u codaynayaan oo isku raacsan yihiin Cali Xaamud Jibriil iyo Yuusuf Barkhad Cumar, oo midna golaha deegaanka ka sharaxan yahay, midna uu ka sharaxan yahay golaha baarlamaanka.
Labada musharax ee ka sharaxay, kii midna ka sharaxay golaha baarlamaanka, midna ka sharaxay golaha deegaanka, Cali Xaamud Jibriil, Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre, waan taageersannahay.
Cali Xaamud Jibriil oo baarlamanka ah iyo Yuusuf Barkhad Cumar oo deegaanka ah, intaan jilib ee reer Maxamed ka kooban yahay.
Halkan ujeeddadeedu wax kale maaha, wax kale lama daarna. Waxaa looga jeedaa shacbiga ay odayaashan halkan aan iskugu wada nimid ay horjoogaha ka yihiin amba ay cuqaashoodu yihiin iyaa fariintan loo marinayaa hawada. Ujeeddada ay daaran tahayna waa taas. Marka shacbiga waxaa la farayaa ay cuqaashu faraysaa in codkooga ay leeyihiin labada musharax ee kala ah Cali Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo golaha wakiilada ah iyo Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre oo ah golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Xuseen Cataye Gaafana, Universal TV, Boorama.
Halka aad warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Universal, wuxuu idinkaga imaanaya xarunta magaalada tan Muqdisho. Wadamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa qaadaya tallaabo ka dhan Mareykanka. Dalalka Ruushka iyo Shiinaha ayaa yeelanaya wareeg kale oo ka mid ah istaraatiijiga amniga, waxaana kulankaasi uu dhici doonaa Talaadada beri ah oo ku beegan May 25-keeda magaalada Moscow ee dalkaasi Ruushka. Moscow waxay qaban doontaa wareegga 16aad ee wadatashiga Ruushka iyo Shiinaha ee ku saabsan arrimaha amniga istaraatiijiga ah, ayaa lagu yiri fariinta ka timid aqalka Kriminalka ee Ruushka laga maamulo. Xogayaha golaha amniga Ruushka iyo agaasimaha guddiga dhexe ee arrimaha dibadda Shiinaha ayuu wadahadaladaasi dhexmari doonaa 25-ka bishan May. Kulankani ayaa waxa uu si weyn u saameyn doonaa siyaasadda Mareykanka ee qaaradda Aasiya, gaar ahaan arrinta la xiriirta bari waa badda bariga Shiinaha, kaasi oo muran badan uu ka taagan yahay. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad ka daawanaysay TV-ga Universal xarunta magaalada tan Muqdisho oo idiin soo jeedinaysa anigoo Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.